Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiskiisa guddiyada kala duwan ee ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka, isuduwayaasha iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka ka howlgala. Kulankana ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha kala duwan ee gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay sameyn doonaan socdaal dheer oo ay u kuurgalayaan xaaladda abaareed oo ay ka mari doonaan guud ahaan gobolka Sool.
Maanta bisha tahay 12, waa maalin Isniin ah. Waxaan joognaa xafiiskii xarunta gobolka Sool. Xafiiska waxaanu hadda joognaa muddo 10 casho ka yar. Ilaa iyo haddeerna waxaanu wadnaa dardargelintii howlaha maamulka ee naloo egmaday. Saacadda hadda aynu fadhina, aynu xafiiska joognaana, waad aragtaana, waa koodii wax yarla. Waxaa soo gaadhsiiyey xilliga inaanu fadhino howlaha isdu fulay ee gaabku intuu jiray barasaabkii hore oo inta badan ka maqnaa xafiiska, howlo badan oo yaalay inaanu dardargelino. Saaka waxaynu bilownay dardargelintii howlaha duuliga ahaa si loo dardargeliyo howlaha dowladda ama qaranku u egmaday. Xafiiskan aan joogay barasaabka ahay, shirkii ugu horreeyay waxaan la galnay isuduwayaasha wasaaradda ka howlgasha ee gobolka, annagoo ka rabnay xog wareysi iyo meelaha howlaha wasaaradda ay ka wakiilka ay marayaan, si aan u helno xog rasmi ah oo aanu ka duuli karno. Waanu iswareysanay, wixii warbixinayay waanu kala qaadanay, wixii awaamiiri la isfaray waa la isfaray. Waxaa lagu ballamay in shaqada ummadda loo hayo la dardargeliyo. Waxaa lagu ballamay in laga qayb qaato abaaraha baahsan ee dalka jira. Waxaa lagu ballamay in laga qayb qaato nabadeynta socota ee gaar ahaan gobolka socota. Waxaa lagu ballamay cid kasta oo mas'uuliyaddeeda haysa in lagula xisaabtamo. Cidda kasoo bixi weyday mas'uuliyadda loo dhiibay ama loo egmadana nidaamka dowliga loo mara haddii la yidhaahdo. Waxaa noogu xigay odayaasha deegaanka, iyagana aanu aragnay, iyagana waxaanu kala hadalnay in nabadda la xoojiyo, in dowladnimada la taabageliyo, in abaaraha ka jira ee gobolka ka jira aanu isku tashanno, ummadda la wacyigeliyo, hadday ganacsato tahay, hadday ma taqaannaa ay tahay iskuullada, hadday tahay ardayda, hadday tahay shaqaalaha dowladda, in idan la isku tashado oo gobolka isku tashado oo waxaweeye ay ka qayb qaataan odayaasha deegaankii. Shirkii lagu baaqay ee nabadeynta ahaa ee maamulka gobolka kusoo baaqay Doraato in isagana la taabageliyo, si daacadnimo ku jirto, howlkarnimo ku jirto, mas'uuliyadda ku jirto looga qayb qaato dhammaan colaadaha ka jira gobolka. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inay hawshaas soo afmeeri doonto. Si fiican ayaanu soo afgaranay odayaashii deegaanka, balna cadna waanu kala qaadanay. Waxaa noogu xigtay markaa inaan haddana la kulannay guddigii abaaraha ee heer gobol, annaga oo ka codsanay inay soo bandhigaan waxay qabteen, ay keenaan dukumenti cad oo caddaynaya waxqabashadoodii, soo bandhigaan qorshahooda fog iyo inay ka warramaan deegaamada ay abaaruhu ka jiraan si ay u kala hawl badan yihiin. Guddigaas way noo yimaadeen, si wacan baanu soo afgarannay. Waxay soo bandhigeen wixii ay qabteen, hadday noqoto raashinkii ay xukuumaddu keentay, hadday noqoto cawskii, hadday noqoto biyihii madaxweynuhu ku deeqay iyo wixii kale ay jaaliyadaha kala kulmeenba. Si fiican baan iyagoo isku afgarannay, waanu ballannay. Waxaa lagu ballamay in kormeer loo baxo ballaaran, kormeerkana ay qayb ka noqdaan saxaafadda gobolku, isuduwayaasha wasaaradaha qayb ka mid ah, guddiga abaaraha, kormeer ballaaran lagu baxo, hadday tahay Hawd, hadday tahay haddii Nugaal tahaba, si loo helo xog rasmi oo laga duulo, kadibna laga soo saaro baaq caalami ah oo loo jeedinayo shacabka gobolka iyo xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga. Saxaafadda waxaan ugu baaqayaa, iyadoo horeyba ugu jirtay wacyigelinta abaaraha iyo ka qayb qaadashada iyo soo bandhigidda baahiyaha jira ee dhabta ah, inay haddeerna shaqada ay hayaan sii laba laabaan, inay dadka u soo tabiyaan sawirka abaartu marba meeshay marayso, iyagoo hore noogu soo tabin jiray ayna ku mahadsan yihiin. Haddeerna waxaanu ku booraynaa inay laba kaclayntan aynu wadno ee abaaraha ay qayb libaaxla ka qaataan.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.